Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, waaxda jilista filimada Indiya waxaa gilgilay geerida jilayaal da'yar ah oo u dhintay siyaabo kala duwan, qaarkoodna uu ka dhashay muran adduun kadib geeridooda. Waxaa xidigaha dhintay ugu dambeeyay Sidharth Shukla oo 2dii bishan ku geeriyootay magaalada Mumbai isagoo da'diisu ahayd 40 sano oo keliya. Dhimashada atoorahan oo wadnaha uu istaagay ayaa dhalisay dood cusub oo la xiriirta in halista wadne xanuunka uu ku wajahan yahay dadka dhalinyarada ah ay sii kordhayso, halka markii hore lagu tirin jiray oo keliya dadka waayeelka ah. Waxaa kale oo jiray jilayaal kale oo masraxyada faarujiyey 5tii sane lasoo dhaafay gudahooda, kuwaasi oo sababo kala duwan noloshooda ku waayay. Taageerayaasha filimada, saaxiibadooda iyo eheladooda ayaa ilaa hadda rumaysan la dhacdadani ay sida kediska ah ugu dhinteen sagaal jilaa sanadii 2016-kii ilaa maanta. Pratyusha Banerjee oo ahayd 24 sano jir, 1dii bishii Abril ee sanadkii 2016-kii ayaa tirashadani meydkeeda laga helay gurigeeda agteeda oo ah magaalada Dubai ee dalkaasi Indiya. Danish Zeher oo ahaa 21 sano jir. Jilaagan da'da waxa uu noloshiisa ku waayay shil dhacay 20kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Waxa uu kusoo caanbaxay markii uu kasoo dhex muuqday filim nolosha dhabta ah ee ku saabsanaa Ace of Space oo martigelinayay Vikas Gupta. Kushal Punjabi oo ahaa 42 sano jir. Kushal waxa uu ahaa atooro jirkiisa si fiican u dhisay, xirfad aad u sareysana leh. Waxa uu kasoo shaqeeyay filimada caadiga ah iyo sidoo kale kuwa musalsalada ah. Sejal Sharma oo ahayd 26 sano jir. 24kii bishii January ee sanadkii 2020-kii ayaa Sejal Sharma meydkeeda laga helay gurigeeda gadaashiisa oo ah Mumbai oo ah wadanka Indiya, iyadoo xarig uu qoorta uu kaga xiran yahay. Breshka Mehta oo ahayd 25 sano jir. Breshka waxay isdishay 25kii bishii May ee sanadkii 2020-kii, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskeeda. Divya Bhatnagar oo ahayd 34 sano jir. Bidya oo wax ka soo jeshay filimo caan ah oo ka baxayay telefishinada sida Yeh Rishta Kya, waxa ay u dhimatay xanuun dhinaca wadnaha ah 26kii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Samiir Sharma oo ahaa 44 sano jir. Samiir waxa uu ahaa atooro caan ah oo ka qayb qaatay jilitaanka filimada musalsalada ah ee ka baxa telefishinada ugu waaweyn wadanka Indiya. 6dii bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii ayaa meydkiisa oo lalaada waxaa laga helay guri uu ka deganaa xaafadda Malad ee magaalada Mumbai. Sushant Singh Rajput oo ahaa 34 sano jir. 14kii bishii Juun ee sanadkii 2020-kii ayaa Sushant Singh Rajput meydkiisa oo lalaada waxaa laga helay gurigiisa uu ka deganaa xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai. Warka ku saabsan dhimashadiisa ayaa argagax ku noqday guud ahaan shirkadaha filimada Bollywoodka iyo sidoo kale waaxda jilista. Sidoo kale waxaa buuq weyn dhaliyay waxaa keenay dhimashadiisa, halka taageerayaasha iyo sidoo kale ehelkiisana ay bilaabeen inay eedeeyaan gabadh uu shukaansan jiray. Weli waxaa socda baaritaan ay dhinacyadaasi ku hayaan ciidamada booliiska wadanka Indiya. Sidharth Shukla oo ahaa 40 sano jir. Maalintii Khamiista ahayd ee taariikhda ay ku beegnayd 2dii bishii Sebtembar ee sanadkan 2021-ka ayuu Siddharth geeriyooday kadib markii uu wadnaha istaagay. Isaga oo tabardarro dareemaya ayay hooyadii siisay biyo iyo sidoo kale jalaato. Dad gurigiisa booqday waxa ay sheegeen inuu codsaday in dhabarka loo riixriixo si uu u seexdo. Intaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warbixintii koobna aan kaga hadlayay sagaal jilaa oo tan iyo sanadkii 2016-kii siyaabo kala duwan u geeriyooday.